Markaa muslimiinta meel alli dhulkoo dhan haddii islaamku wada gaadho, hal khaliifo unbaa ka bannaan, khaliifo labaad ma bannaan. Muslimiintoo dhan inay hal khaliifo yeeshaan oo dowlad qura ay ahaadaan oo sidaa ay waxa weeyaan awooddooda u ilaashadaan weeyaan waajibku. Hada waajibu lmuslimiin. Haddii markaa khaliifadii la waayo, waxay culimmadu leeyihiin waxay noqonayaan umaraau manaatiq, maaha imaam lmuslimiin ma noqon, midna imaam lmuslimiin maaha. Sida imika waqtigan jirta oo kale, mid walba dee xeraa u xidhan, ciddii doontaaba ha u xidho, xeradaa u xidhan ee isagu markaa dee uu ka arrimiyo, axkaamta shareecadu si ay u fusho waa loogu hoggaansamaya, wixii macruuf ah ee aan dembi ahayn waa lagu addeecaya, lalana dagaalami maayo, fawdana la kicin maayo, laguna bixi maayo. Soo arki maysid. Laakiin ma aha imaamulmuslimiin, khaliifana ma aha. Muslimiintana waxaa ku waajiba intooda awoodda le maarata waxa wey arrintaa ka shaqayn karaysaa in ay ka shaqayso sidii khaliifatulmuslimiin loo heli lahaa, oo markaa shuruuddii jamcistay, saasay markaa noqonaysaa. Intaa kalena dee nin waliba meeshaa uu markaa iska haysto mutaqallib buu noqonaya. Dariiqo saddexaad baa jirto, sheekhu halkan aanu kaga warramin. Dariiqo saddexaad, dariiqadaa saddexaad waa maxay? An yataqallaba duu shawka, inuu meel xoog iskaga qabsado mid awood lihi, mid awood li. Awooddaasi noocyada noocay doontay noqon kartaa. Inuu doorasho kusoo baxay baaba laga yaabaa, dee doorasho aan iyada lafteeda loo eegin axkaamtii shareecada aan loo eegin, deetana waxa weeyaan nidaamkii ay iska dejisteen dad aan ahlulxalli walcaqdi ahayni oo aan shuruudihii laga helin nidaam ay dejisteen hadduu ku soo baxo oo sidaa deetana ciidamadii iyo wixii ay ku ogolaadaan, ninkaasi mutaqallib buu noqonaya, meeshaa isaga haysta. Kol haddii arrinku u sugan yahay, dagaalna aanu meesha ka socon oo aanay qaar isku haysan, hadday qaar isku haystaan dee xarbulfitna ay noqonaysaa. Meel la isku haysto mas-uuliyaddeedii hadday noqoto, waxay noqonaysaa arrintaasi xarbulfitna ay noqonaysaa oo dee shaqo kuma lihiin. Laakiin haddii mid arrintii u sugnaatay oo meeshii isugu duba dhacday oo maamulkii kala socdo oo uu isku hagaagsan yahay, in markaa amnigaa iyo nabaddaa meeshaa ka jirta la ilaaliyo waa waajib. In fawdo laga kiciyo oo dagaal lagu kiciyo oo lala dagaalamana mid bannaan maaha. Loo eegi maayo meeshaasi maamulkan ka jira Qaramada Midoobey ma ictiraafsan yihin mise ma ictiraafsana. Axkaamta shareecada Qaramada Midoobey lagama qaato, xukunka sharciga ihina mid halkaa u hoggaansama ma aha. Kitaabka Ilahi iyo sunnada nabigaa laga qaataa iyo fuqahada islaamku wixii ay istimbaadeen. Markaa ninkii meel xoog ku maamula ee isagu awooddiisa ku maamula ee ay maamulkiisa hoos timaado, waajibku wuxuu noqonayaa in wanaagga meeshaa ka jira la ilaaliyo. Bannaanaanna mayso in wanaaggii ka jiray duulaan lagu noqdo iyadoo la leeyahay wanaag kalaan keenayna, wanaagga kale keen adigoo intan baabi'inin. Muslimiintu inay midoobaan baa waajib markaan leenahay, malihin waxa ka ugu xoogga weyn intuu meel kaga soo bilaabo waxa ku waajiba inuu xoog ku wada qabsado ma aha. Ka waaye dagaalka intuu meel kaga soo qabtay wixiiba wada qabsanaya, waxa wadaa waa dulmi, dhiiggaasina dhiig xalaala ma aha. Hadhow hadduu dhulkii wada qabsado dee waxaynu leenahay maaragtay waxa wey ha loo hoggaansamo. Ilaa haddana haddii kale waxay noqonaysaa in fawdadii iyo dagaalkii iyo dhiigdaadiskii iyo balaadii ay sii socoto. Marka meeshaa uu qabsaday waa loogu hoggaansamay, laakiin qaabkuu ku qabsaday sax maaha, qaabkan uu ku qabsaday qaab saxa ma aha. Taas markaa iyadana in aada loo fahmo arrin muhiima weeyaan. Haddaba khaliifada muslimiintu waa mid un, laba ma aha. Haddii markaa laba lala baayactamay, waxay noqonayaan kii dambe xukunkiisu ansax ma aha, kaa hore ayaa xukunkiisu sax yahay. Nin shuruuddii laga helay, dadkii markaa awoodda lahaa ee muslimiinta amarkiiyo nahyiga ku lahaa hadday cid la baayactameen, kan ka dambeeya laga daba keenay wixiisu sax ma noqonayo. Haddii markaa in lala dagaalamo ay noqoto oo dee laga awood badan yahay, waa lala dagaalamo. Haddii hal mar maaragtay lala wada baayactamayna, labadaba waa laga tegaya, mid markaa si cusub ayaa loo magacaabaya, ama labadoodii mid kamid a ama cid kaleba.